Runtii waa camal isaguna kan waxbarashada iyo waxdhigidda ka sii khatarsan. Marka Ilaahay ha nuuro, nuurka ay sheegeen Ilaahay ha u dhabeeyo, khayrkaan Ilaahay subxaana miisaanka xasanaadka lagu daro. Innagana inta badan lama gara joogsiyo, dadka waa laga hadhaawno, waad mahadsantihiin unbaa la idhaha, laakiin ma fiicno sidaas in lala dadaalo oo maaragtay insha Allahu tacaala kitaabta Qur-aanka iyo waxyaalaha ka dhibaya ee dee maaragtay u baahan in lala habeeyo, insha Allah in la habeeyna ahayd. Kulley munaasabadan maanta loo qabtay qaybtii shanaad ee Macaahidu Nuur Alcilmi baan leenahay, Ilaahay hagaajiyo insha Allah bandhigteen. Ardayduna waxa weeyaan walaalayaal, maanta nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka. Marka qofka diinta si fiican u haysta ee dadaala ee Qur-aanka ku adkaysta ee baadilkaa faraha badan le aanan dheg u dhigin, ajru 50 shahiidan buu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta u fiirsadaan diinta, yani dadku qaabkay u haystaan iyo siday usii yar daciifayaan iyo siday macaasida iyo xumaanta ugu nugul yihiin, bal u fiirsada walaalayaal. Yani waxa weeyaan heesaa la iska dhegeysanayaa, rag iyo dumarkii baa garbaas wada haysta, qamrigii baa la cabayaa. Waxa weeyaan Ilaahay khayr siiyo Sheekh Cabdullaahi baa, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aljawaar baa beri dhaweyd yidhi, weligay intaan leeka khamri ma arag buu yidhi taalla meel, sanadkana Ilaahay indhahayga igu tusay buu yidhi, weligay qamri ma arag buu yidhi Sheekh khayr Allah siiyo. Yani waa dadka yar cabaayay way yar qarsan jireen, meel baa la yar dhigan jiray. Iminka caadi sidan kookaha iyo faantada iyo waxyaalahan isticmaala unbaa halkan agtaadaa lasoo dhigaya. Bal u fiirsada, yani waa wax la yaab la walaalayaal. Dhalinyarteennii markay yar fikiraanba waa daray daray unbuu soo wiski iyo malaa iyo wax aanan garanaynba. Inagu waxaa samey bayna lahayn, innaga wax la cabo caano geliya, caano lo-aad iyo caano adhi iyo waxaan baan cabi jirin, laakiin waxan qaraabka ee adduunyada inaga soo galay aad buu inoo fasaadiyey walaalayaal. Marka yani waxa weeyaan fasaadka intaa leeg iyo mushkiladda intaa leeg, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaanan u dheg u dhigin ee dadaala ee iska ilaaliya ajru 50 shahiidan buu helayaa buu calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, waxa weeyaan kuwa maanta dee dhameeyey iyo kuwa soo diyaariyey, waalidiinta iyo khayr macallimiinta la dadaashay iyo laftoodu Qur-aanku ajriga intaa leeg ba helaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, ka nagu wanaagsan nagu khayr badani waa ka bartay isagu dadkana sii bara. Waxaana nebigu xadiis kale ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min thalath, kolkuu bini aadamku geeriyoodo camalkiisu u baabaa, saddex shay uun baana baabaayay: sadaqatun jaariya, wasta madaarista oo kale iyo masaajida iyo dariiqyada lagu dara iyo sadaqa jaariya la yidhahdo, guri hadistoo dadka muslimiinta ugu talagasho la iska seexdo, yani maarata ajri Ilaahay daraaddii loo bixiyey, ceel qodo iyo sadaqatu jaariya la yidhahdo. Cilmi yuntafacu bihi waa cilmi macallin baa tahay ma macalimad baa tahay, dad baa sii baranaya, waa lagaa sii baranaya, adu waad baratay, adna waxbaad sii baraysaa ilaa silsiladaasi dhammaanayso, dadkii aad sii bartay kuwa sii bareen, kuwa sii bareen ay dhammaanayaan, ajrigaa wuu kuu soconayaa. Oo waladin saalixin yadcuu lahu buri calayhi salatu wasalaam, walad ilmo yar oo wanaagsan oo u soo duceeya. Haddaba sidaan ilmo yar usoo saari lahayn oo inoo soo duceeya, rag iyo dumar wuxuu noqdaba ha doona ha noqdee, arrinta inagu adag weeye maanta walaalayaal. Ilmaheena awlaaddeeni bal u fiirsada, waxaa miraamira dul taaleed aragteene iyo dariiqyada socdee wax alle waxay yihiin anigu waan kala garan waay, macafaariid baa mise waa insaan? Kolkaad gidaarka wax saa u fadhiyo bahdilanoo surwaal googo'an xidhanoo timihii yara dhanu yar waxaysmeenoo cadaygii ka tego ilkihii khalaas yihiinoo kaba kala jeeda xidhanoo, waa wixii waalidku intaasoo sannadoo kusoo dadaalay oo juhdigiisii maal iyo naf. Walmaha yar meel baa laga soo qaaday, isagoo weelaa lasoo rabeeyey, isagoo waxba ahayn oo weel unbu ahaa dee, weliba weelkoo dee nadiifa maahine weel balaaya ka socotu ah. Haddana waa u sabirtay hooyadii, way dadaashay, way dadaashay, dee cifriidkaan buu noqday. Kolkuu gurigii unbuu hor fadhiistay, maxaad leedahay? Naga daa qaylada hooyo, hooyo kaalay oo sidan yeel, hooyo waxaan soo yar qabo, hooyo bal cashirka xafid, hooyo kaalay dadaal. Khalaas, faruu ka baxay waalidkii. Dee iska goormuu mashkilad kuu keenayo, goorma xafiiska laga yeedhayo, gabadh buu kufsaday iyo bajaaj buu jabiyey iyo dad buu boobay iyo goorma lagu odhan mid buu dakray iyo yani fartaan buu dhunta ku haya. Walaalayaal, waa arrinta nagu haysee yani aada u baahan inaan duco badan badan aan la imano oon dadaal badan u galo, waa arrintaa weeyaan. Welidkuna sidaa maahayn, welid saalixu ma ahayn kaasoo kale, wuxuu ahaa ka dee waalidkiisana anfaca, macalimiintana maqla, waxa weeya naftiisana wanaagsanaadee quratu cayn kuwii ambiyadu ay sheegeen noqda ayuu ilmaha yari ahaa walaalayaal. Markaa duco badan badan dadaal badan baan u baahannahay, ma ahayn keliya hatee uun ilmaha yar. Markaa ma kolka hore mushkiladdu dhacaysaayoo sidee loo koriyey? Waxa weeyaan kolka hore ayaa mushkiladda qiyaasta ay dhacaysaayoo waalidiintu kolkolka hore iska fudaydsadaan.
Islaam baa tiraa la yidhi, Ilaahu ilmaysiyo, kolkuu yar afarta unbuu iyadii caayaa la yidhi. Marka waxaa jirta maahmaadan carabtana, nin buu la dadaalay, la dadaalay, la dadaalo, tababar buu siiyaa la yidhi. Leebabkii waxaasaa la baran jiray sida loo tuuro. Aabihii buu markii uu dhamaystay unbuu ku tijaabiyey. Markuu dee tababarkii dhamaystay unbuu bal inuu wax dilayo, aabihii buu markii ugu horreysay ku dilay. Marka awlaadiinu maanta meel adag bay marayaan. Marka in loo duceeyo, xataa kuwa qur-aanka inoo bartay xaasil maaha. Waxa u jooga suuqa ku kaloo saaqidahoo beri hore faraha ka baxayoo halkaa uga yeedhaya, kaa nin sheega surwaalka googaan leh yaa gidaar ku sugaya. Mobil baa loogu yeedhaya, hadhow baa loo yeedhaya oo qur-aankii waa dhamaysay, xafladii waa dhigtay, habes way kaa dhan tahay, ina mari. Marka tala ahaantii waxa weeyaan awlaadda macalimiinta loo daayo, hala joogaan. Macalinka barakaa ku jirta, iskala fadhiyo, u teg qur-aanka ku soo celi, tafsiirka ka baro, xadiista ka baro, fiqiga, waxyaalaha kale. Iminka qur-aanku waa lafdigii un, intii kale ee waxaan uu isku xoojisanayo wax ku noqonayay intiina ha loogu xijisiiyo. Ardaygan in la dedejinin, dee waalidkan uu iska caajisaauno, marka dambe iskaga kaalayo, ilaan waa kolkuu lu goynayaba khadka unbuu ka baxay. Macnaha maaha ciyaalkani kuwa iskontarooli karaya. Marxaladda kusoo beegmeego qof marxalad qofku iska waalan yahayba oo waa marxalada dee maaragtay buluuqa kusoo dhow ee khatarta oo dee ilaa iskala garanayo qofkani waa qof xawilan weeyaan. Marka inaan laga hadhin. Ta kalena waa inaan ducaynoon had iyo jeer Ilaahay baran, Ilaahu noo hagaaji waxaad soo saartay dadaalka u gashay intaa leeg. Haddii lagu idhaa inuu kharaabay oo dee wax kaloo noqday, jin buu iska noqday, dee waa naxdin bay nagu tahay. Marka in Ilaahay la baryo, baryada la badiyo, Ilaahu noo hagaaji la idhaa. Ta kale kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan xagga xalaashi in lagu noqdo. Walaalayaal, xalaal walxaraam maanta way isku khaldantay, dad badani ma garanayaan qaabka u isticmaalaan. Waxa weeyaan wixii kasoo horbaxaba waa lasoo qabanaya un, waxaan ku cuninba waa la cunaa, say odhan jireen Soomaalida hore. Waxa weeyaan inayna saa inaga noqonin, waa inaan masterkan waxaan arsaaqdan aan kala baxayno inaan eegno. Kolka ay noo sax noqoto, wilaadeeduna sax bay noo noqonayaan, ducadaadaa la aqbalaya, adigaa muumin dhab oo xaqiiqaa noqonaya, xalaawatul iimaan baad helaysaa. Marka in wax xalaala inaad yejeer awlaadda la siiyo, adiguna isticmaasho, baryadana han badino. Ilaahay sida khayrka lahayna waafajo. Jasaakum Allahu khayr. Waxaanan aad iyo aad mar kale u ducaynaa macalimiinta iyo maamulka markaska iyo dhammaanba dadka hawsha soo qabanqaabiyey. Waxaanan leenahay dee macalimiinta laga ducaysto oo berigii hore dee dadkeenii hore qaalmaa la bixin jiray, wax kala macalinkaa laga warhayn jiray. Imika macalinku intaa yar u qaadaaba loo diidayaaba oo ma hayna dhe uuna wareeriyeba. Dee maxaaba qofkiiba ducaba halkee uga imanaysaa? Qofkii oo dee wareersan unbaa ka tegayo, dee adoo wareersan unbaa adna ku imanaya, adigana uu ku jiiraya. Marka ducadii ahwey, ducadii macalinka hadiyad baa loo keeni jiray, lacag yar baa hoos loo yar qarin jiray, qaar baa habeenkii u geyn jiray macalinka xaafadiisa ugu yargeyn jiray. Macalin waa ducadii hebele caynkan. Maantana wax xaafad lagu geeyo iska daayo, intii yareeda kirooyinkii waxaa lagu bixinaya baaba laga kari lahayaba dadkii oo duruuf ay iska jirto, laakiin haddana ku talagalku wax yar maaha. Marka macalimiintana laga ducaysto. Kulley markaskuna qaybaan kale ee qur-aanka hagaajintiisa iyana kaana insha Allah wax lagala qabto oo insha Allahu tacaala Ilaahaynu barakeeyo dad ka soo qayb gala, waalidiinta iyo mashaayikhda iyo dhammaan. Jazaakum Allah khayr baan leenahay, wasala Allahu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.